Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Simba TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door koran. Magaalada Qabri Dahare waxaa saameeyey fatahaadda toga weyn ee faafaneed ee magaalada dhex mara, wuxuuna ku fatahay xaafadaha koowaad, afraad, shanaad, sideedaad iyo sagaalaad ah maamul magaalada Qabri Dahare. Xafiiska ganacsiga ah ee magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono ganacsatada sawirka ku iibisa wax ka badan qiimaha la jaangooyey. Deegaanka Sidaama, cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ayaa ku biiray booliska caadiga, waxaana loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayo shahaado. Qodobadaasi ayaad ku maqli doontiin, waxaanaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay, kusoo noqod wanaagsan. Qodobka ugu horreeya un haddii aan soo qabto, magaalada Qabri Dahare waxaa saameeyey fatahaadyo toga weyn ee faafaneed ee magaalada dhex mara, waxauna ku fatahay xaafadaha koowaad, afraad, shanaad, sideedaad iyo sagaalaad ee maamul magaalada Qabri Dahare. Faahad warkaasi waxay noo soo koobaysa waryaheena Zaynab.
Magaalada Qabri Dahar waxaa saameeyey fatahaada toga weyn ee Faafan oo magaalada dhexmara, wuxuuna ku fatahay xaafada koobaad, xaafada afraad, xaafada shanaad, xaafada sideedaad iyo xaafada sagaalaad ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Wax khasaare nafeed ah ma jiro, mid hantiyeed mooye. Maamulka magaalada ayaa bilaabay dadaal ay ku samata bixinayaan bulshada daadka togu saameeyey, waxayna shacabka biyuhu barakiciyeen ku ururiyeen xarumaha dowladda sida xafiisyada. Shalay ayuunbay ahayd markii macadka saadaasha hawada Itoobiya uu sheegay in roobabka xilligan ka da-aya guud ahaan dalka ay sii socon doonaan bisha May. Goobaha roobabkan sida wanaagsan u heli doona ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida.
Xafiiska ganacsiga ee magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday in tallaabo adag laga qaadi doono ganacsatada sibidhka ku iibisa wax ka badan qiimaha la jaangooyey. Baashe iyo faallada warkaasi noo soo koobaya.
Xafiiska ganacsiga ee magaalada Addis Ababa ayaa shaaca ka qaaday inuu tallaabooyada ka qaadi doono ganacsatada sibidhka iibisa haddii ay ku iibiyaan wax ka badan qiimaha ay dowladdu u jaangoysay. Xafiiska ganacsiga Addis Ababa ayaa sheegay inuu ku howlan yahay sidii looga hortagi lahaa qiimaha dulsaarka ku ah bulshada danyarta ah, taasi oo ay dowladdu u astaystay qiimo go-an. Wuxuuna sheegay xafiiska ganacsigu inuu qaadayo tallaabooyin sharci ah, taasi oo lagu ogaanayo ambase ilbaabada la iskugu dhifanayo ciddii sharcigaasi ku xadgudubto, gaar ahaana meheradaha iibiya sibidhka. Waxa uuna ka dalbaday bulshada ku nool magaalada Addis Ababa inay ka soo wargeliyaan xafiiska si tallaabo looga qaado. Si taa loo ogaadana, waxa uu dadweynaha ka wargeliyey in adeeg gaar ah oo lambar 8588 oo gaaban in dadweynuhu ay kala soo xidhiidhaan si hawshaasi xafiiska ganacsigu uga qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Qodobka ugu dambeeya un haddii aan soo qabto, deegaanka Sidaama, cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah oo ku biiray booliska caadiga ah ayaa loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayo shahaado. Mar labaad iyo Zaynab.
Deegaanka Sidaama, cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah oo ku biiray booliska caadiga ah ayaa loo qabtay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaado. Xafladan ayaa loo qabtay cutubyo ka tirsan ciidankii gaarka ahaa ee Sidaama ee ku biiray booliska caadiga, kuwaasoo tegaya goobihii loo asteeyey. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska deegaanka Sidaama iyo hogaanka nabadgelyada deegaanka Sidaama. Taliyaha booliska Sidaama ayaa xubnihii ka tirsanaa ciidanka gaarka ah uga mahad celiyey doorkii fiicnaa ee ay ka qaateen sugidda amniga iyo nabadgelyada dalka, wuxuuna ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee ay u guteen waajibaadkii kala duwanaa ee ka saarnaa gobolka iyo dalka. Itoobiya ayaa dib u habeyn ku sameyneysaa ciidamada gaarka ah ee deegaanada si loo helo ciidan midaysan oo qaran.
Waxaa intaasi inagu dhan war waxayaanin yahaynay intaan warkan warkiisa ku kulmayno. Noole kulantayo, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.